Maanta waxaa laga yaabaa inaad laysu weydiinayey Axmed iyo Siciid iyo way yimaadeen, shirkii Dhuusamareeb mayna tegin, talow maxaa lala iman doonaa, maxay sabab tahay? Shirka Dhuusamareeb asbaabaa jiray. Dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay, prime minister baa ku jiray. Waxaan ku heshiinay guddi in la qabto, wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liidh gareeyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulintu ay mas-uuliyaddooda qaataan, guddidaasi ay isugu tagto Garoowe, la isu yimaado, shirka kale la qabto. Within annagoon ka soo dhammaanin meeshii waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo 7 daqiiqo isagoo meesha kaga baxay, oo aqalkii shacabku, golihii shacabku uu meesha ka saaray. War sidee waxu jiraan? Waxaa intaa kasii waxaysan, Soomaalidu qabaa'il bay wax ku qayqaybsanaysay. Hadday arrintii dhacday, bal ra-iisul wasaarihiina hala soo magacaabo, ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey, kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa. Oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey, innagu intaan wada hadalno, guddidu farsamo unbay noo keenaysay, aan wada hadal galno. Iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan, baa shirki Dhuusamareeb la isugu tegay. Madaxweynaha iyo ay cilaamiyeen. Ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray. Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadaan u jiray baan ka soo noqday, Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in oo codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay. Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd, soo ma? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuhu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayana inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugay, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa, sooma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta, way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay. Dhuusamareebna aan idhaan hoos u dhigno oo gaar noo ahay. Iyadoo intaasoo dhan jiraan, qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go-aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno, aan qaadanno inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno, oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono, oo si niyad wanaaga barnaamijkaas uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. De waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna madaxweynow waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeedho, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, Ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Laakiin labadii aqal oo is ilowsiinaya o is ignoor garaynaya, dowlad goboleedyadii oo laba khaanadood lagu kala ridayo, madaxdii oo buuq iyo dhibaato kale ay jiidayso, wax macnaa nooma samaynayso in la yidhaahdo doorashaa laga hadlayaa. Waxaa asalku uu yahay in marka hore midnimada la ilaaliyo, siyaasaddana la ysu keeno. Waxaa jira niman madaxweyneyaal soo maray, damci uuna ka dhammaana, weli da-yar, iyaga laftoodu meeshaas Madiine korkeeda degan, damcii uu ku jiro, xaqna u leh inay siyaasaddii iyo taladii wax ka geystaan. Waxaa jira axsaab layidhi samaysta, saana wax laydinku samaynaya. Waxaa jira dad badan oo damacaana wada fiirinayo. Aragtida aan qabaa waxay tahay maanta qof qof ka maarmaa ma jiro, aan isu wada nimaadno, ha la dhammaystiro waxa yaalla, madaxdii ha loo yeedho, prime ministerka maqane hadhow qol ay odhan doonto ariha qodkaa iyo xageed geyseen ha la keeno. Waxaan isku ognahay aan wada dhammayno, intaan doonna aan joogno. Ceeb maaha inaan muddo badan joogno. Dagaal baa nagu socda, culays siyaasadeed baa jira, waxaasoo dhan oo jira maanta culays naguma haysa inaan Xamar joogno, sababto Xamar waataan kusoo koray, joogisteedana aad baan ugu faraxsanahay.